بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. أما بعد، ويقول وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. Waxaynu ku soo jirnay kitaabu cibaadaati nabiyi sala allah alay waslm, baab cibaadaadka nabiga, yacni baabkii baynu ku soo jirnay siduu nabigu u cibaadaysanayay. Cibaadaduna waa Ilaahay subxaana wa tacaala adeecidaad adeecaysa wey, siduu Ilahay u adeecayo nabigu, iyadoo ay fara badan tahay cibaadadu, haddana salaadii baynu ku jirnay. Wabii xadatanaa Abu Bakr Maxamed bin Naafic Albasriy qaala xadatanaa Cabdisamad bin Cabdilwaarithi can Ismaaciil bin Muslimin Alcabdiy can Abilmutawakil Caliy bni Daawuud bala Cali mutakab aw amase Caliy bni Du'aad suurad oo kale Du'aad, can Abilmutawakili can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaama rasuulu llah sala allahu alayh waalih wasalam, nabigu wuu istaagay oo biaayatin, aayad iyo qur-aanka yacni ku tugsa salaadduu isu taaga weeye nabigu. Aayad buuna markaa yuuna kolkaa biaayatin buu ku tukaday min alqur'aani leylatan fii leylatin, hal aayadun buu nabigu celcelinaya calayhi salaatu wasalaam. Taasi waxay ku tusinaysaa qur-aanka aayad qura haddaad ku celceliso salaada wax dhibaata inayna lahayn haddaad hal aayada ku celceliso. Aayaddaas marka macno badan baa ku jiro celcelinta takraarka kullahaa dhammaanteed. Fa yakuunu wuxuu ahaaday nabigu qad istamara yukariruha leylatahu kullahaa fii rakcaati tahajudihi, falam yaqra' fiiha bikayriha gayri alaaya, aayad waxaan ahaynba ma aqrin. Kolka aayaddaasina inoo yacna taa soo socoto weeye: in cudibtum fainahum, in tucadibhum fainahum cibaaduka, wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaasuu nabigu aad u celcelin jiray kolkuu tukanayo, taa unbuuna ku tukaday habeenkii oo dhanba. Kolkaa inaad aayadda celcelintaasi macno dheeraaday leedahay oo takraarkaa fahmigaa aad baad u fahmaysaa, oo celcelintan faraha badan takraarka shayga xalaawuu leeyahay. Xalaawo aan lahayn haddii aad kol kaliya aqriyo iyo haddii qur-aanka lagu celceliyo, takraarkaasaa fiican. Saa daraaddeed waa limactaraahu wixii nebiga ku yimid cinda qiraa'atihaa min hawli mabtudi'at bih wa min wixii lagu bilaabay buu aad nabigu in tucadibhum baa lagu bilaabay. Kolka dambena maxaa lagu khatimay? Taa hore waxaa weeye xagga lagu bilaabay aayaddu hawl iyo culays bay wadataa ama cabsi yay wadataa, oo waa in tucadibta hore weeye. Wa min xalaawati makhtutimat bih, wixii lagu khatimayna wuu macaanaa, oo waa maxay? Wain takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Labadaasuu nabigu aad u macaankooda uga dareemayey, oo khatmiga iyo ibtidihii baa laba macno oo kale fogi noqday. Midna waa makfiro, wuxuu haddaba cadaabka adiga waxay ka dhigan tahay addoommada. Fa innahum cibaadukadaasi addoommadaadii weeye. Addoonka Ilaahayna kolka dadka Ilaahay caabudaya addoommaynu u wadan, Ilaahay addoommadiisii baynu wadannahay dhammaanteen. Makhluuqaadka inta naatiq iyo khayru naatiqa Ilahay, maxaa yeelay kullu lahu qaanituun, Ilahay buu nin waliba u taagan yahi, u adeecayaa. Kulli lahu maa fi samaawaati maa fi lardi rububiya milkan wa rububiyatanba Ilaahay baynu yani waxa lahu maa fi samaawaati maa fi lardi, milkan isagaa iskale, wa rububiyatan isagaa u rabbi ah. Samadii ardada waxa jooga oo dhan iyo wixii ka maasi wallah isagaa rabbi u ah, milkan wa khalqan wa rububiyatan, isagoon baa iska abuuray. Marka waaba addoon baaba tahay, xataa kaan Ilaahay caabudaynin xagga macnaha Ilahay waa ka mudiic baa laleeyahay. Xagga mudiica ka yahay waxa weeye tasarufkiisu dhan Ilahay buu daba socdaa, waxaan Ilaahay xukumin maqaadiirtu Ilahay buu daba socdaa. Marka isagoon baa diidanoo amarka Ilaahay muna khiyaar, cibaadadu midna waa khiyaar, midna waa qahri. Tu qahri inuu yani dadka kale waxay Ilaahay cibaadadiisu ay cibaadaya waa adeecid ay adeecsan tahay Ilaahay keligii inuu yacni kugu tasarufo, qudradiisii baad adeecsan tahay iyo iraadadiisii baad ku socotaa. Midna tan ay diidan yihiin dadku waa tan ikhtiyaarka ah. Tan ay dadku diidan yihiin ee la amraya waa tan khiyaariga ee salaada aynu tukanayno, nina hudadee tukanayna xaggaa iska fadhiyo. Kolka tana awaamirtana wax lagu kala saari doonaa. Ama tan qahrigaa iskama difaaci karta, nin walba Ilaahay kolkuu dhimanayana wuu dhimanayaa, kolkuu wax cuni dee Ilaahay qudradiisii wax ku cunayaa. Marka cibaado qahri way iska jirtaa sideedaba oo adeecid qahriya, laakiin tan khiyaariga taasaa lagu kala tegi doonaa. Waa tan dee ambiyada loo soo diray dadku inay Ilaahay daraadda caabudaan.
Wabi xadaana Maxamuud bin Khaylan qaala xadaana Sulaymaan bin Xarbin qaala xadaana Shucbatu can ilacmashi can Abi Waa'ilin can Cabdillahi Mascuudin qaala: sallaytu leylatan, habeen baan tukaday, maca rasuuli illaah sal sl, nabigaan la tukaday buuri. Weliba dadka Cabdillahi Mascuud nabiga ugu dhow buu ahaa. Dadka barkii waxay moodi jireen inuu reerka nabiga ka mid yahay. Qaala wuxuu uhi: sallaytu leylatan maca rasuulillahi falam yazal, kama zuulin, qaa'iman xaaliya nebigu inuu taagnaado, xataa hamamtu, ilaa u hamiyeyba, biamrin suu'in, amar xun oo kolkaa xagga diin ahaan u xun ama xagga anigaba ii xun buu kolkaa leeyahay. Waa la weydiin doonaa waxa uu u hamiyey baa la weydiin doonaa. Hamigii u hamiyey. Qiila lahu, waxaa lagu uhi: wamaa hamamta bihi, maxaad u hamiday? Qaala: hamamtu an aqcuda, inaan iskaga tago nabiga, aan qudwada ka goosto oo waadaca aan ka taga annabiya, aan ka tago ay qudwata nabiyi, nabiga salaaddii aan ku daba tukanay aan iska daayo, oo markaa dee nabigeenna cayb uu noqonayaa. Taasay noqonoo waxay ka dhigan tahay marka inuu yacnaa inuu nabigu salaada cibaadadiisu inay xataa bani aadamka cibaadada badnaa o dhan nabiga inay kari waayeen inay la wadaan cibaadada siduu u cibaadaysanaya culayskeedii iyo afalaa akunu cabdan shakuuran bay noqonaysaa. Hamigaasina marka muuna ka goosanin, laakiin inuu ka goosto dee ceeb bay ahayd. Nabigii oo taagan aad ka tagto, macnaa waxaa weeye walakum fii rasuuli uswatun xasanatuntii baa baxaysa. Saa daraaddeed biamrin sawin, amar xun baan u qastay, saa suu'in iyo sawin labadaba. Haddii suu'in la yidhaaho, yani waxaa weeye waa bidamiha, bilfatxi wa damiha, suu'in iyo sawin labadaba saasay ka dhigantahay. Qur-aanka laftiisu calayhim daa'iratu saw waa xumaan. Qiila lahu: wamaa hamamta bihi? Qaala: hamamtu an aqcuda waadaca nabiya sal sl, nabiga aan ka tago, ay aqcuda bilaa salaatin, aan iska fadhiisto, wa atruka nabiya yusalli waxdahu, kama qaalahu lqusbulaaniyu wagayru, walaa maanica, wax manciy ma jiro minhu, lianna qdaca nafla, maxaa yeelay wax ka manciyaana ma jiro kolkaa, lianna qadca nafli jaa'izun cindana. Sunnada haddii aan shaaficiyada leeyahay in la gooyo way iska bannaantao la salaad sama intaad gasho aad iskaga baxda waa suuragal, iyo soonka sunnihii iyo hadduu, laakiin cibaadada culamada barbaale lagama bixi karo, sida maalikiyada oo kale lagama bixi karo mar haddaad gasho. Wabi xadaana yani walaa tubdilu acmaalakum iyo way soo deliishanayaan. Wabi xadaana Sufyaan bin Wakiic qaala xadaana Jariir can Acmashi naxwu. Acmash xadiidka yani wuu wariyey oo naxwu alxadiid alawali, kii hore naxwu xadiidi saabiqi, xadiidkii ka horreeyey kan yani kolkaa ayuu Acmash warinayaa. Saad yani usoo xadiidka kol hadduu kugu xawaaleeyo kii hore inaad la socoto unbaa la dooni. Acmash can Abi Waa'ilin can Cabdillahi Mascuud buu noqonayaa. Abi Waa'ilna Shaqiiq inuu salaam weeye. Wabi xadaana Isaaq bin Musa Alansaariyu qaala xadaana Macn qaala xadaana Malikun can Abi Nadri can Abi Salamata can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabigeennu, kaana wuxuu ahaa yusallii kii tukada jaalisan xaaliya, isagoo fadhi iska tukan jiray. Waa iska bannaantahay salaada sunnaha, ama kar ama ha karin, waa iska bannaantahay inaad fadhiga iskaga tukato. Haddii laakiin aad kari weydo faralkaba waad ku tukanaysa haddaadan karaynin. Haddii yacni jaalisan buu nebigu iskaga tukanayey, waa salaadu markuu weliba daalo weeye. Qiila kaana dalika fii kibari sinni, kolkuu nabigu da'da ku timid weeye. Waqad saraxa bihi Caaishatu fiima akhrajahu shaykhaan. Wa yuukhadu minhu sixatu tanafuli lqaadiri, ninkii karaya inuu iskaga tukan karo qaacidan, wahuwa mujmacun calayh, waa lagu kulansan yahay. Wa min khasaa'isihi, waxaase khasaa'ista nabiga ka mid a ana tadawucahu, inuu nabigu tukado ama uu sunna fasho qaacidan fahuwa qaa'iman xaali ka huwa qaa'iman, isagoo taagan bay la ajri tahay, liannahu ma'muunu lkasali, nabiga wahsigu waa ka maamuun, aamin buu ka yahay, falaa yanqusu ajruhu, ma nusqaamayo, bikhilaafi hayri. Innagu haddaan fadhiga ku tukanno, adoo taagni ku tukaday nis baad helaysaa haddii aad fadhiga ku tukato, leanna adugu kasal iyo wahsi iyo yacna iyo caji baa ku haya. Nabigase caji waa ka ma'muun baa laleeyahay, ma cajiza nabiga calayhi salaatu wasalaam. Innaguse haddaan fadhi ku tukanno, taagni haddaad ku tukato, haddii aad yani salaadu sunna tahay, lan iyada faralka lagumaba tukan kara ninku uusan karaynin mooye. Innaga waa inagu badan tahay inuu ruuxu isagoo yani yaro karaya, isagoo ruuxu maanta dhan suuqa soconaya iyo odhan haddana yuu kursi iskaga tukanaya. Innagu iska taasi waa inagu badan tahay. Isagoo ruux waxaa fiican kolkuu kursiga ku tukanayo inuu yani uu kari waayo, yaa fiican inuu taagnida ku tukado. Kolka taagnida intuu salaada ku xidho, haddana dee rukuucda iyo hadduu kari waayo kursiga ha loo dhigo, markaa sidaa rukuucdiisii iyo sujuuddiisa hadduu rukuucda karayana sidaa. Laakiin taagnida oo kari, horta taagnida lagama tegi karo, lagama tegi karo taagnida, ilan waa rukniga, lagama tegi karo. Haddii aad kari weydana kayfiyadii kale u kari unba waxay salli qaa'iman, fain lam tastadic fa qaacidan, fain lam tastadic fa mudajacantii weeye. Haddana laakiin tani waa tii khiyaarka ahayd. Haddii salaada sunnaha fadhi in lagu tukada waa iska bannaan tahay.
Haddii laakiin maxaa ka fadli badan innaga taagnida? Nabigase taagnidii iyo fadhigu waa isku ajri. Fayaqra'u huwa, yani nabigu wuu aqriyi jiray Qur-aanka salaada, wuu aqriyi jiray kolkuu taagnida ku tukanayo, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiyu aqriyi jiray. Fa idaa baqiya min qiraa'ati, kolkii qiraanku doonaya uu ka haro, qadru maa yakuunu, inta ahaata qadarkeed, 30 cadad ah, qadru maa cadada maa shay cadadkii oo yakuunu ahaada 30, 30 aayadood, aw aayatan aw 40 aayatan, ilaa salaada Qur-aanka uu ku dheerayn jiray nabigu. Faqaraama wuu kici jiray, faqara'a, kolkaasuu taagnida kusoo aqriyi jiray, wa huwa qaa'imun. Uma rakaca, wuu rukuuci jiray, isagoo taagan buu kasoo rukuuci jiray. Wasajada, wuu sujuudi jiray. Uma sanaca fi rakcati thaaniyati mila dalika. Salaaddii marka laba qaybood bay ka kooban tahay. Qayb fadhi buu ku tukaday nabigu, qaybna taagni buu ku tukaday. Labadaasi way iska bannaan yihiin inaad intaad fadhi ku xidhato salaaddii sunnaha ahayd, Qur-aankii adigoo haddana intaad fadhiga ku aqrido haddana aad kacdo, oo taagnidiina Qur-aankii badh aad ku aqrido, ood haddana taagnidii ka soo rukuucdo, way kuu bannaan tahay. Inaad taagnida korkooda ku tukato oo haddana aad fadhiisatana way kuu bannaan tahay. Kolka yacni Qur-aanku yani waxay kugu tusaalaynayaa in labada suuraba ay kuu bannaan yihiin, in Qur-aanka taagni lagu aqriyo hadduuna ruuxu macduur, hadduu macduur yahay, haddii waa salaada sunnaha weeye. Daahiru tacbiir bilfaayi annahu laa yataraakhaa bayna alqiyaami waalqiraa'ati, ma kala yani ma kala raajinayo. Wadaahiruhu ana man iftataxa salaata qaacida, ninkii fadhi ku xidhay salaada, uma qaama, laa yaqra'u, ma aqriyayo, xaala nuhuudihi, markuu sii kacayo, oo maxaa yeelay xaalatu rukuuc bay noqon, liintiqaalihi ilaa akmali minhu, bikhilaafi cagsi. Haddaadse taagnida kolkor salaada ku xidhato, kolkaad sii fadhiisanaysa eed haddana fadhi inaad ku aqrido dooni, intaad sii socoto Qur-aanka waad aqriyi kartaa. Laakiin kolkaad taagni inaad kolkaad fadhi ku aqrido, intaad sii socoto waad sugaysaa, waxba Qur-aanka aqriyi maysid. Qumaati markaad u istaagto haddana Qur-aanka dib u aqriyaysaa intii ku harsanayd. Oo xaalatulkamaalku waa qiyaamka, xaalatu naqsiguna waa intaad sii rukuucdii iyo xaggan usii daadegaysa. Saas daraaddeed buu leeyahay wuxuu u intiqaalayaa liintiqaali ilaa akmala minhu. Wabi xadaana Axmed bnu Maniicin qaala xadaana Hushaymun qaala xadaana Khaalid alxada can Cabdillahi bni Shaqiiq qaala wuxuu yidhi, Cabdullahi bni Shaqiiq isagoo xadiidka ka warinaya, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Shaqiiq qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishataan weydiiyey, Abu Waa'il weeye, radia allahu tacaala canha, can salaati rasuuli illahi sal slam, yaa nabiga salaadiisii baan weydiiyey bay tiri. Waxaa weydiinaya Cabdullahi bnu Shaqiiq baa weydiinaya. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu Caaishata radi allahu canha can salaati rasuulillaahi, can tadawucii ka bedelo salaaddii, haddana waa laga sii bedel qaatayoo can tadawucihi baa weydiiyey buu yidhi. Faqaalat waxay tidhi, oo bedelka xaalkiisa waxaa ka mida kolkaas shayga mubdelu minhuga, shayga laga bedelayo wixii lagu jaray unbaa bedelkana lagu jarayaa. Bedelka waxaa lagu jarayaa mubdelu minhuga ka lagu bedelayo. Salaada can baa ku jirta oo can salaati rasuulillaahi, can tadawucihina waxaa la soo celiyey canti unbaa la soo celiyey. Shaniga bedelkay ka mid tahay. Haddii bedelku uu wato hamsatu istifhaam, hadduu yacni mubdelu minhuga hamsatu istifhaam wato, bedelkana hamsatu istifhaam in la geliyo weeye. Saasaa yacni macnahaasaa lagu garanayaa in maxaa yeelay wixii ku jiray unbaa kan dambena ku jiraya weeye. Can salaati rasuulillahi can tadawucihi baa la weydiiyey. Faqaalat waxay tidhi: kaana yusallii, wuxuu ahaa nabigu kii tukaday, leylan tawiilan, habeenne fara badan, qaa'iman xaalu yahay buu tukanayey, wa leylan tawiilan, habeenne dheerna, qaacidan xaalu yahay buu tukanayey. Waxay ka dhigan tahay habeenka in badanna taagni buu ku tukanayay, in badanna fadhi buu ku tukanayay. Fa idaa qara'a, markuu nabigu aqriyo Qur-aanka salaada dhexdiisa uu aqrinayo, walxaal huwa qaa'imun uu yahay, rakaca, wuu soo rukuucayay, wasajada wahuwa qaa'imun. Wa idaa qara'a, markuu aqriyo, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya, rakaca wasajada wahuwa jaalisun. Way iska bannaan tahay markaa kolba salaada sidaad ku tukato unbaad ku rukuucaysaa oo ku sujuudaysaa weeye. Laakiin rukuucda kolkaad rukuucayso ee adigoo fadhiya aad rukuucayso iyo kolkaad dee sujuudaysa waa inay kala hooseeyaan. Miihaal ahaan sidii aad u qabsan jirtay lowyaha rukuucda unbaad u qabsanaysaa, oo markaa sidaasaad odhanaysaa gacmihii, yani kolkaad sidaa u rukuucayso, kolkaad asalka fadhiga aad fadhiga ku rukuucayso, waa inaad gacanta intaad lowyaha halkii saarto, ilaan gacmaha ma saarayside, sidaa waa inaad dhabarkaaga sidii aad kolkaad taagnida kasoo rukuucaysay u rukuucaysa unbaad dhabarka u samaysaa. Laakiin kolkaad sujuudayso iyado dee wejigii baad dhulka dhigaysaa weeye. Kolkaad rukuucaysana gacmihii lowyihii halkii unbaad saaraysaa, sidaasaad u rukuucaysaa oo madaxa hoos baad ka dhigaysaa, sidii sujuuddana ma gaarsiinaysid. Sidaad u rukuuci jirtay taagnidii unbaad u rukuucay, kolkaad yani rukuucdii qumanayd oo kale unbaad u rukuucaysaa. Wahuwa jaalisun.
Wabi xadaana Isxaaq bnu Muusa Alansaariyu qaala xadaana Macnu qaala xadaana Maaliku buu xadiidka ka wariyey can Ibni Shihaabin can Saa'ib bni Yaziid can Ilmudalib bni Abi Wadaacata Alsaamiyi can Xafsata zawji nabiyi sala allah alay wasalam qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llah sala allah alay sl, nabigu wuxuu ahaa yusallii wuu tukan jiray fii subxati kolkuu sunnaysanayo salaada sunnaha. Subxa maxaa loogu magacaabay? Qaacidan xaaluu yahay isagoo kolkuu tukanayay. Wa yaqra'u bisuurati, suuradda yani wuu aqri jiray. Wa yuratiluhaa, wuuna tartiilin jiray, ta'ani buu aqri jiray, tartiib. Suuradda iyadoo gaaban buu haddana tartiib u aqri jiray oo waqfigeeda iyo ta'ani buu u aqri jiray. Waa yuratiluhaadu waxay ka dhigan tahay ta'ani, wuu tartiilin jiray. Warattil ilqur'aana tartiilanti weeye. Xataa takuuna ilaa salaadii aayad suuraddii waxay noqon adwala tii ka dheer min adwala minhaa, suuradihii iyada kolkii hore ka dheeraa. Kolkay tan aayar ikhlaaska haddaad aayar taani u aqrido, waxaa laga yaabaa inay yani ka dheeraato kolkii qiradeeda zamankaad aqri la fiiriyo, zamankaad suuradihii ka dheerdheeraadee la tartiilinaynin, suuradda dheer oodan tartiilinaynin, tan gaaban ee tartiilisay baa ka dheeraanaya waqtigaad marka aqriyaysay bay noqonaysaa weeye. Salaada marka sunnadaa subxaa lagu magacaabay. Subxada waxaa loogu magacaabay inta subxada waa tasbiixda. Salaada faralka ah tasbiixdu markay ku jirto waa sunne, waa sunne. Salaada faralka ah tasbiixda markaynu iminka subxaana rabbiya alaclaa leenahay ama rukuucsanow, subxaana rabbiya alcadiimi aad leedahay, ama rukuucsanow ama sujuudsanow, tasbiixdaasi ma faral baa mise waa sunne? Waa sunne. Subxaanallaahidii bay lamid tahay salaadani. Kolkaa subxaanallaahidii faralka ku jirta bay salaada sunnay lamid tahay oo liannaha sunnatu weeye. Xagga sunnanimada loogaga tamtiilinayaa subxaannimada. Kaana yusallii kii tukada buu fii subxati sunnadiisa qaacidan xaaligee buu tukanayay, oo qaacidanta la iska xaaleeyo. Maxaa yeele yusallii sideedaba asalaata buu tukanayo weeye. Yusallii buu tukanaya asalaata salaada qaacidan xaaligee buu isagu tukanayo. Oo qaacidan kuma tallaabi karta yusalliidu dee uma noqon karto. Qaacidan xaaligee buu tukanayay waa qayd. Marka qaacidanta waxay ka bixinaysaa qiyaam iyo idjactoona kuma tukanaynin. Wayaqra'u bisuurati wayuratiluhaa xataa takuuna adwala min adwala minha, suuradihii ka dhaadheeraa biduuni tartiilin bay iyadu ka dheeraanaysaa markii la tartiiliyo. Wabihi xadaana Alxasan bn Maxamed Zacfaraaniyu qaala xadaana Xajaaj bn Muxamedin can Ibni Jurayjin qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Cuthmaan bin Abi Sulaymaan ana Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan akhbarahu ana Caaishata radi allahu canha akhbaratu ana nabiya sal sl lam ma dhimanin oo geeridu kuma imanin xataa kaana aktaru salaatihi, salaadiisa intiisa badnayd ilaa ay noqoto waa sunnada ee walxaali huwa isaga jaalisun uu fadhiyo. Salaadiisa intiisa badnayd waxay ahayd wakhtiguu tukanayo inta salaada weliba sunanka sunnada ah, taasaa looga jeeda. Amaa faralka nabigu taagnidu unbuu ku tukanayo calayhi salaatu wasalaam. Ila almaktuubata riwaayo kalaa, maa maata rasuulullah xataa kaana aktaru salaatii qaacidan ila almaktuubata. Salaada faralka iyada fadhi nabigu kuma tukanaynin isagoo kari kara. Wabi xadaana Axmed bnu Maniicin qaala xadaana Ismaaciil bnu Ibraahim can Ayuuba can Naaficin can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: sallaytu maca rasuuli illahi sal slam, nabiga maciisaan la tukaday, ragcatayni qabla duhri baan la tukaday, wa ragcatayni bacdaha baan la tukaday, duhurka yacni salaada duhur ragcatayni bacdaha waa mu'akadaadii bay ka mid tahay labaduba. Wa ragcatayni baan ka tukaday bacda almaqribi, iyaduna waa mu'akad. Wa fii beyti, aqalkiisa ayuu ku tukaday nabigu. Wa ragcatayni nabigu wuu tukaday calayhi salaatu wasalaam bacda alcishaai fii beytihi. Intaasi waa mu'akadaaddii inta badan la odhan jiray, 10 weeye mu'akadaaddu inta badan la odhan jiray, mu'akadaadtii bay ka mid tahay. Arbacatu ragcataani qabla duhri wa ragcataani bacdahum bacda duhri wa ragcataani bacda almaqrib wa ragcatayni bacda alcishaai. Waxaa ka maqan qabla alfajr, wa ragcatayni qabla alfajri, fajrka horti weeye. Amaa jumcadu iyadu waa ka duhri, axkaamteedu waa isku duhurka oo kale. Wabi xadaanaa kolkay wuxuu kugu tusaalinaya salaadaha siduu u tukan jiray rawaatibta la yidhaaho. Raatib alrawaatibu taabicatu lilfaraa'id, salaadaha faralka raacaya raatibadii mu'akadiya kayru mu'akada loo qaybin. Hadday mu'akado tahay inta badan ta mu'akadadii waa tan inta badan una nabigu ka tegaynin fi safar iyo xadar midna, inta badan qaalibka qaaliban kama tegaynin, naadiran mooye. Amaa mu'akadka waxaan ahayn haalibka uu ka tegi jiray, naadir marmarna adigu uu tukan jiray, inta badanna inuu ka tagaa suuroobi kartay. Oo salaada maalan duhurka oo casarka oo kale labada afarta ragcadood oo ka horeeyaay iyagu mu'akadaadda kuma jiraane, waxay ku jiraan inkastoo iyagaba nabigu inta badan soo celin jiray, haddana kayru mu'akadkay ku jiraan.
Iyo cishaha labada ragcadood ee ka horraysa iyo maqribka labada ragcadood ee ka horraysiiyo, afar laba ragcadood oo iyaduna ka horraysa, laba ragcadood oo ka horraysa duhurka iyo labada ka dambaysa, ila afar iyo afar baa ka horreyn jiray. Waayo ragcaduhu marka waa mu'akad iyo khayru mu'akad bay noqonayaan weeye. Intani kolka yani kabanka wuxuu ku intani waa qaybtii mu'akadaadii buu kuu sheegay inaad ka tagta aan ahayn. Inta badanna salaadaha haddaadan ka tegin intaad salaada baday, kolkaad 20-kaa ragcadood aad xagga dambana ka raaciso, xagga horena ka raaciso, mid walba intii lagugu talagalay, faa'iidadeedu kolka waa maxay? Faa'iidada ku jirta waxaa weeye salaadaha faralka iyo soonkaba iyo xajka iyo sakada, mid walba shaygii Ilaahay uu faral yeelay sunnu ku daray, shay sunna ah la raaciyo lagu darayo. Shaygaa sunna ee lagu darayo faa'iidada ku jirta waxaa weeye litakmiili alfaraa'id, faraa'isha hadduu naqsi ku yimaado in lagugu kamila la dooni. Salaadan aad tukatay naqsi wuu ku dhici karaa, innagoo salaadan tukanayna waxbaad ka tegi kartaa adaan adigu ogeyn. Naqsigaa ku dhacay ragcaadkan aad rawaatibtana lagaaga yaa lagu kabayaa. Raatibada meel sahlan ha moodin. Waxaa loo iminka sakada oo kale sadaqaadkana lagu kabayaa, xajka ka sunnaha lagu kabayaa, soonka oo kale sunnihiisaa lagu kabayaa. Cibaado kasta oo Ilaahay inagu waajibiyey oo rukni laynagaga dhigay sunan baa loo sameeyey si loogu kabo hadday faralka wax ka dhinaadaan, intan lagugu buuxiyo miisaanka xasanaadka heer sare kolkaa weeye. Marka salaadaha raatibada ah arrin aad sahashata ha u qaadan inay tahay. Kolka wabi xadaana Axmed bnu Manicin qaala xadaana Ismaaciil bnu Ibraahim qaala xadaana Ayub can Naafic can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala ibnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi isagoo yani wuxuu yidhi xadaatnii Xafsatu, waa saxaabiyun can saxaabiyin, saxaabi baa xadiidka saxaabi kale ka wariyey, ilaan Ibni Cumar weliba oo laba walaaloo kale warisay. Xadaatnii Xafsatu waxay ii warantay ana rasuulalahi kaana yusallii ragcatayni, wuu tukan jiray laba ragcadood, xiina waqtigii buu tukan jiray yadlucu lfajru, fajarku uu soo dhasho oo kolkaa waagu beriyo, waa labadii ragcadood ee sunnatulfajri lahaa. Wa yunaadii, weliba uu dhawaaqo almunaadii, ninka muaadinkii. Ninka muaadinkii markuu aadaamo, ila waa bacda alfajri, kolkuu fajarku waa laba qaybood, wuxuu ku xidhay aadaanka subax waa laba, fajarka hore ma kolka hore, ila fajarna waa fajar kaadib ah, kana waa fajru saadiq ah. Fajarka kaadibkii waa kan hore ee inta badan waagu uuna qumaati u bariyey. Hadduu iftiin yarna balila cilmigiisa wuu yeeshaa, malaha dadka lagu kala saarayaa, iftiin yarna wuu leeyahay. Iftiinkaasina waxaa weeye waa kilo jir, isagu waa mustadiil, isagu kor buu u dheeraadaa, waa in yaroo kor u dheeraato oo malaha waaba kaadib baaba layidhi, waa been. Been waxaa loogu leeyahay wuu jiraayo de wax kaadib ma aha si kale, laakiin waxaa weeye kii dhabtaa ma aha weeye, kii dhabtaa ma aha. Kan fajarka saadiqi markuu dhasho mu'adinkuna aadaamo. Ama hadduu aadaanka hore yahay dee sunnada lama tukanayo, ilan waa taabicatu lilfardi, waqtuhaa ka waqti salaati weeye. Qaala ayuu wuxuu ihi wa uraahu qaala khafiifatayni, labada ragcadood way fududaayeen. Wabi xadaana Qutaybat bn Saciidin qaala xadaana Marwan bn Mucaawiyata Alfazaariy can Jacfar bn Murqaan can Maymuun bni Mihraan can ibni Cumara radi allahu canhuma qaala xafidtu min rasuuli illah sal nabiga waxaan ka xifdiyey buu ihi amaani ragcaatin, sideed ragcadood oo aan laga tegaynin, oo min asunani mu'akadati ah. Inta badan waa sunantii mu'akadadahay weeye sida uu mufasira kolkaa eego. Ragcatayni baan la tukaya, nabiga la tukaday oo qabla duhri ah, wa ragcatayni bacdaha, wa ragcatayni bacda almaqribi, wa ragcatayni bacda alcishaa. Sideedan marka waxaa lagu dari uun labadii ragcadood ee hadda soo martay ee sunnatu subaxa ahaa, labadaasaad ku darsan doontaa weeye. Qaala ibnu Cumar wuxuu yiri waxadatanii, waata tii dambe, taa hore waa sideed bay noqon, ilaa laba iyo laba iyo laba kolka waa yani sideed bay noqonayaan. Waxadatatnii Caaishatu waxay ii sheegtay bay tidhi biragcatay ilfajri waa iiga sheekaysay. Anigu yani inay nabigu tukan jiray, ana nabiya yusalli inuu tukan jiray biragcati ilfajri bay ka sheekaysay. Walam akun anugusa ma ahayn buu yidhi araahumaa kii ku arkay nabiga min inabiyi, anigu kumaana arag inuu tukanayo calayhi salaatu wasalaam. Laakiin way jirtaa inuuna nabigu ka tegi jirin calayhi salaatu wasalaam, liannahu kaana yafcaluhumaa qabla khuruuji ila almasjid daa'iman. Had iyo jeer wuxuu labadaa tukan jiray nabigu kolkuu masaajidka uuna u soo bixin, aqalkiisu ku tukan jiray. Saas daraaddeed bayna dadka kale u arki jireen. Dumarka nabigu had iyo jeer waxaa la weydiin jiray cibaadada nabigu uu masaajidka ku sameeyo ee guriga uu ku sameeyo. Kolka inta adigu waa intaa inuuna ka tegin, waa wax mu'akad weeye, nabigaa daa'imi jira calayhi salaatu wasalaam. Wabi xadaana Abu Salamata Yaxya bnu Khalafin qaala xadaana Bishr Mufadal can Khaalid Alxadaa can Cabdillahi bni Shaqiiqin qaala wuxuu yidhi Sa'altu Caaishata radia allahu tacala canha can salaati nabiyi sal slam, nabiga salaadiisii baan weydiiyey. Qaalad waxay tihi: kaana nabigu waxaa yusallii kii tukada qabla duhri ragcatayni buu tukan jiray, wa bacdahaana ragcatayni buu tukan jiray, wa bacda almaqribina ragcatayni buu tukan jiray, wa bacda alcishaai ragcatayni, wa qabla alfajri intayni. Waa ragcatayni unbay la mid tahay. Maqribkana isagana labadaasuu ka hor tukan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin madhabka Shaaficiyada tan ay waafaqsantay. Qola waxay yihiin mu'akadaadda way ka 12 bay ka dhigeen. 12-ka waxay ku dareen, 12-ka waxay ku dareen qabla duhri baa arbac rakacaatinta ka horaysa, arbaca rakacaatin oo qabla duhri ah yay wilaan mu'akadaadka ku dareen. Mu'akadaadkay ku dareen labada duhurka ka horaysa oo labay ka dhigeen. Marka kolka saa lagu daro 12 bay noqon, oo tobankan iyo labadaa kolka lagu daro 12. Laakiin tobanka inta badan xadiidku tobanku u badan yahay. Tobanku marka inay mu'akadaad yihiin, inta kale soo hadhayna mu'akadaadda ma aha, mu'akadaadda ma aha. Oo labada ragcadood ee ka horraysa casarka ama afar baaba casarka ka horraysa, afarta casarka ka horraysa iyo laba ragcadood oo duhurka labana ay ka horrayso, labana ay ka dambayso, iyo laba ragcadoodoo maqribka ka horraysa, haddii duhurka aynu xaggaa u soo naqlino, maqribka ka horraysa, maqribka labada weliba ka horraysa, iyo laba ragcadood oo cishaha ka horraysa, oo 12 bay kolkaa khayru mu'akad ku soo noqonayaan. 12 bay isla noqon khayru mu'akadka markii saa la fiiriyo, tobanna mu'akadkay noqonayaan. Sidaasi marka yaa salaadaha badan baad maalintii iyo habeenkiiba salaadaha faralka Ilaahay raaciyo, nabiguna raaciyo calayhi salaatu wasalaam. Saasay cibaadadaasu cibaado kaamila u noqon, oo kuwani waa sidii waxay ka dhigan yihiin oo kale, sida tahajudkii oo kale weeye. Tahajudkii adigoo salaadahan rawaatibta ah kolkaad u fiirsata badnidooda, ninku hadduu salaada rawaatibta sidaa u tukado wuxuu noqonayaa nin kaamila buu noqonayaa. Waxaagu wax iska kaamila buu noqonayaa oo dadaalay oo muruqna ku qaban mahayo. Laakiin kurubkurubun hadday waxaagu ahaadaan, raatibada inta badan ninka faralka u dadaalo unbaa raatibada u dadaali kara. Wabi xadaana Maxamed Musanna qaala xadaana, taasina saasay noqon. Xadaana Maxamed Musanna qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucbatu can Abi Isxaaq qaala wuxuu uhi: samictu Caasim bin Damra ka maqlay yaquul isagoo leh: sa'alnaa Caliyan baanu weydiinay karama Allahu wajhahu can salaati rasuulillahi, salaada nabiga salaadiisa, min annahaari fi nahaari uu tukanayo. Qaala wuxuu yidhi yani min annahaari. Qaala wuxuu yidhi fakaana, qaala Cali, Sayid Cali baa yidhi, faqaala wuxuu yidhi Sayid Cali, qaala raawi, qaalada hore raawiga u celin, Caasim u celi, faqaalada dambana nabiga. Qaala Sayid Cali wuxuu yidhi faqaala nabiy baa wuxuu yidhi, qaala raawigu wuxuu yidhi faqaala Sayid Cali baa yidhi: inakum laa tudiiquuna dalika, salaada nabiga ma karaysaan maalinta uu tukan jiray. Qaala wuxuu yidhi: faqulnaa waxaan idhi: man adaaqa dalika minaa sallaa, ninka kalaa wuu tukana, noo sheegun adugu, ninka kalaa tukanaye, ninka kale wuu tukanayaaye. Man adaaqa ninka kale daalika arrinka oo salaada nabiga maalinta uu tukanayo oo mina sallaa wuu tukane, fadkur lanaa, noo sheeg wey. Faqaala wuxuu yidhi: kaana nabigu wuxuu ahaa idaa kaanat ishamsu, cadceeddu markay noqoto, ka hay'atihaa, siday imika ay tahay oo kale, min haahunaa cinda alcasr, casarka meejay salaadu cadceeddu ka gaadho oo kale markay xaggana ka tahay, xagga niska hore oo halkay cadceeddu casarka ilaa halkaasay gaadhi soo maaha, halkaa markay casarka gaadho niska horena halkaa halka ka siman oo kale markay gaadho oy soo gaadho bay ka dhigan tahay. Halkaasoo kale markay soo gaadho, ila casarkiina halkaasay soo gaadhiye, ka hay'atihaa markay noqoto min haahunaa cinda alcasri sallaa ragcatayni buu tukanayay, laba ragcadood buu iska tukanaya barqinkaasu kolkaa cadceeddu soo yaro baxda muddo ay soo gaadho laba ragcadood buu tukanayay. Wa idaa kaanat ishamsu haddana markay noqoto yani min haahunaa ka hay'atihaa, siday hay'aday tahay oo kale cinda duhri, duhurka cadceeddu waxay gaadhaysaa way zawaali bay noqon, zawaal bay noqon, halkanay zawaali oo dhinacan ay u soo zuulaysaa, halkaasoo kale markay xaggana soo gaadho oy soo dhowaato bay ka dhigan tahay. Ilaan tani way ka hoosaysay, tani kolkay halkaas soo gaadho zawaalkuna ila xagganu soo yara marayaaye, sidaasoo kale markay yihiin kaanat ishamsu kolkay tahay haahunaa ka hay'atiha min haahunaa cinda duhri sallaa arbaca buu tukanayay, afar ragcadood oo hadda waa intayna weli cadceeddu zuulin weeye ogow. Wa yusallii buu tukanayo salaadaana waxaa la odhanayaa salaada yani haahu kolkaa afar buu tukanaya nabigu cinda duhri arbacan, oo salaatul awaabiina tii la odhan jiray weeye. Salaatul awaabiina dadka toobakeenka badan salaadoodu xiina tarmudu lfisaal waa markay musgaha cagaha jiljilicsan oo kale iyo Ee maqasha yaryar ay cagagubtaan ee cadceeddu aad u kulaato, waa markii duhurkii ayna welina ayna zuulin, cadceedduna ay halkaa taagantahay, istiwahana weli ayna gaadhin weeye. Wa yusallii qabla duhri arbacan, duhurka hortina buu tukan jiray nabigu cinda duhri hadda weeye, cinda qurbi zawaali, cinda duhri, cinda zawaal, zawaalka agtiisa kolkay kusoo dhowaato. Sallaa arbacan buu tukan jiray, wa yusallii wuu tukan jiray. Waa salaado badan oo nabigu tukan jiray baa lagu sheegayaa. Qabla duhrina arbacan wa bacdaha ragcatayni, waa qolada leh afartaasiba mu'akadaadda qolada ku dartay weeye. Wa qabla alcasrina arbacan iyo wa hayru mu'akad. Yafsilu wuu kala faslin jiray nabigu bayna kulli ragcatayni bitasliim. Laba ragcadood markuu tukadaba nabigu uu salaama naqsan jiray, oo salaatuleyli wanahaari matnaa matnaa weeye, laba labuu nabigu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaadaha badi oo barqankii kolkay cadceeddu salaatuduxa ka dhig, tanna salaatulawaabiina oo kolkay soo dhowaato cadceeddu iska tuka, masaajka galo. Kolkay cadceeddu qadar ruuxu soo gaadha lafteeda waa la tukanayaa, oo salaatulishraaq bay ahayd, salaad salaatu ishraaq la yidhaha la tukanayaa. Salaaduhu maba kala joogsanayaan. Wakhtiga la diidaya waxay noqon doontaa un istiwaha iyo bacda alcasri iyo bacda salaati subxi qabla duluuci shamsi iyo cinda duluuci shamsi iyo cinda alghuruub iyo intii wakhtiga la diidanaa mooye, inta kale salaaddu way kuu bannaan tahay. Habeen oo dhanna salaaddu way kuu bannaan tahay. Laakiin haddana inaha kolba yani kolbada la inoo tilmaamay, taasaad nabiga calayhi salaatu wasalaam taasaad yaad waxaynaysaa weeye. Wa bacdaha ragcatayni wa qabla alcasri arbacan yafsilu bayna kulli ragcatayni bitasliim. Laba labo marka uu ka salaamo naqsiga nabigu, kolkii laba ragcadood tukadaba salaamta salaatana uu ka bixi jiro, assalaamu calaykum waraxmatullah bula jiray. Cala almalaa'ikati buu salaamaya nabigu almuqarabiina, salaamta dadka la salaamaya assalaamu calaykum dadkay ku dhici waa kuwe? Cala almalaa'ikati almuqarabiina, aduu malaa'igta la dhoweeyey. Ilaahay baaba alkaruubiyiina qolo la yidhaaho oo malaa'igta qayb muqarabiin la yidhaaho, aw ilxaafiina kuwa yacna ilaaliya xawlal carshi ku wareegsan, aw acam ama kuwa caam ah, intaba way noqone. Cala almalaa'ikati almuqarabiin, qolo karuubiyiin la yidhaaha oo jirto malaa'igta ka mid a, iyaguna kuwa u sharaf badana baa la leeyahay. Yani wanabiyiina wuu salaami jiray, ambiyadoo dhan. Ninka salaada tukada unbaa sideedaba ninka waxaa yidhaha silaturaxim ninka u badiya waa ninka salaada tukada. Intanoo dhan baad salaamaysaa. Haddaadan afka ka salaamin assalaamu calaykum kolkaad leedahay, intanaad wadaliyoonaysaa. Cala almalaa'ikati almuqarabiina walnabiyiina waman, hadda ambiyadoo dhan min ladun Aadam, waman tabicahum dadka raacay oo min almu'miniina waalmuslimiin waalmuslimaati ku dar iyo walmu'minaati ku dar. Kuwa xaadiriinta way ku jiraan, kuwa kula jooga salaada kula tukan assalaamu calaykum kolkaad leedahay, kulli waxaasaad wada salaamaysaa. Assalaamu calaykum wacalaa cibaadi illahi saalixiin, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi saalixiin. Adii nabiga kolkaas taxiyaadka saan bay noqonaysaa. Dadkaa salaami waa ayo kolka? Waman tabicahum fi liimaani walislaam min almu'miniina waalmuslimiina, walmuraadu bihi ma yashmalu almu'minaati walmuslimaat cala ariiqi tagliib. Waljamcu bayna almu'miniina waalmuslimiina, maxaa meel la isugu keenay? Macanaa mawsuufuhumaa ruuxa lagu tilmaamay waaxidu weeye. Muslim iyo mu'min ruux qura unbaa la wada odhan. Adiga Zayda unbaa kolla muslim lagu odhan, kolla mu'min lagu odhan. Fa ina kula mu'minin muslim weeye, wa bilcagsi biictibaari aliimaani walislaami alkaamilayn. Waa lilishaarati ilaa inqiyaadihim albaatiniyi wadaahiriy. Saasay noqonaysaa. Kolka waxay kolka noqonaysaa la odhan mahayo waa meelihii la odhan jiray, yani ida ijtamacaa iftaraq maa sadaqa, maa sadaq bay qolada. Maa sadaqu waxaa weeye mu'minka iyo muslimku xagga lafdiga markii la firo waa kalaba. Midna wuxuu u noqonayaa muslimnimaduna xagga daahirkay u noqon, iimaankuna mu'minnimaduna xagga baatinkay u noqon. Shardina way isu yihiin, shadrina way isu yihiin, shardi bay isu yihiinoo islaamnimada waxaa uu shardiga ruux inuu mu'min yahay, oo ruuxu salaada ma tukan karayo dee inuu mu'min yahay mooye. Shadrina way isu yihiinoo islaamnimadu iyada lafteedu waa shadruliimaan. Iimaanka dee yani rukn waaba rukn ruknigiiba weeye, oo qolada kastoo leeyihiin waa shardu kamaal iyo waaba shadri, labadaasa la isku waxayn doonaa weeye. Laakiin xagga maasadaqa iskaga mid ka yihiin. Maasadaqu waxaa weeye mu'minku muxuu ku rumoobi nin, muslimkuna muxuu ku rumoobi isla ninkii unbaa musliman oo mu'mina la odhan, waa maasadaq. Kolka waxaa weeye mukhtalifaani macnan muttafiqaani maasadaqan baa la yidhaha. Mukhtalifaani xagga way isku khilaafsan yihiin macnan, xagga macnoo midna baatin bay u noqon, midna daahir bay u noqon. Mukhtalifaani macnan xagga macnaha ile labada shay hadday xagga lafdiga isku khilaafaan.
Xagga macnahana ay isku khilaafaan baa badan. Haddayna taraaduf isu ahayn, haddayna taraaduf isu ahayn, xagga lafdigana waa isku khilaafi labada shay, lafdigana waa isku khilaafi, macnana waa isku khilaafi. Laakiin waa maxay? Mukhtalifaani lafdan wa macnan, muttafiqaani maa sadaqan. Maa sadaqan waa maxay? Isku shaksi bay ku rumoobi karaan. Isku shaksi maa sadaq waxay ku rumoobi, maa sadaq waxay ku rumoobi kara ee yuqaalu annahu muslimun wa annahu mu'minun la odhani waa shaksi qura, shaksi qura looga jeeda ku rumoobi karaan. Baabu salaati duxaa, duxada salaadeedii haadaa kan mabxasu weeye. Salaadii duxada oo qoybtaynu soo marra ay ka mid tahay waa barqanka salaada la tukado, waxaa loogu magacdaray salaada waqtigii la tukanayay. Wabi xadaana Maxamed bin qaala xadaana Abu Daawuud Idris qaala xadaana Shubatu can Yaziid Rishqi. Wuu noo macnayn doonaa, qola garweyne baa la odhan jiray, laakiin macno kaluu ka dhigi doonaa. Qaala wuxuu waa nin cilmi badan buu ah ninkaasi, laakiin garweyn buu lahaa. Qaala waxaa la yidhaha, qaala wuxuu samictu Mucaadatan ka maqlay, qaalad iyadoo tiri: qultu licaaishata, waxaan ku radi Allahu canha tacaala, kor noqoy, radi Allahu tacala canha, ana kaana nabiyu yusalli duxaa, nabigu salaada duxada muu tukan jiray? Bal ka warrama, nabigu salaada duxada ma tukan jiray? Qaalad waxay tiri: nacam, arbaca rakcaatin buu tukan jiray, wayaziidu maa shaa Allahu caza wajal, afar ragcadoodii buu tukan jiray, intuu doonana nabigu kordhin jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi wuxuu ku tiri salaada duxadu in la tukanayo. Akmal iyo aqlab bayna, akmalkeeduna waa laba ragcadood, waa aqaluhaa weeye. Arbacanna aqlabu axwaali bay ahayd, sittanna waa la tukan karaa, amaaniyatanna waa la tukan karaa, wa akharuhaana amaaniyatunta weeye. Saasa qole waxay dhaha akharuhaa 12, sida kitaabku uu cabirayo. Wabi xadatanaa, intaa doonta ka dhigo, 12 waad gaarsiin kartaa, laakiin afar labaa u yar. Wabi labadaaba yaynu ka raraan inagu. Wabi xadathana Maxamed Musanna qaala xadathanii Xakiim bnu Mucaawiyata aziyaadiyu qaala xadathana Ziyaad bnu Cubaydillaah bn Rabiic aziyaadiyu can Xumaydi Tawiil can Anas bni Malik an nabiy sal kaana waa yusalli duxaa, duxada wuu tukan jiray nabigu, sita rakcaatin buu tukan jiray. Waa awsadkiibay sitadu noqon, awsadkiibay iska noqonaysaa lix ragcadood oo laba laba ah. Hadda laba laba ragcadood baana loo tukanayaa, salaatuleyli wanahaari matnaa matnaa weeye. Wabi xadaana Maxamed Musanna qaala xadaana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shubatu can Camri bni Murata can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla qaala wuxuu yihi: ma akhbaranii axadun, ima waramin, annahu ra'aa rasuula annabiya inuu arkay yusalli duxaa, inuu duxada tukaday, nabigu inuu duxa tukaday ruuxna ima waramin buu yidhi Cabdiraxmaan bin Abi Leyla yaa yidhi, ilaa Ummu Haaniin mooye. Ummu Haani baa ii warrantay buui. Faakhitan binta Abi Aalib weeye, Abu Aalib baa dhalay, Sayd Cali walaashi weeye. Tacaala kor noqoy radi Allahu canha, fa inaha xadatat, waxay ka warrantay ana rasuul lah sl dakhala beytaha, inuu soo galay yowmi fatxi Maka, Maka maalintii la furtay aqalkeeda nabigu inuu soo galay, gabadha wuu ziyaartay. Faktasala, wuu iska maydhay, fasabaxa, wuu tukaday salaatu duxe, amaaniya rakcaatin, sideed ragcadood buu tukaday. Maa ra'aytuhu bay tiri, maana arag nabigu calayhi sala isagoo tukay salaatan qadu akhafa minhaa, salaada ka fudud. Salaada wuu fudeydiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sideedana marka way sugnaato, saasuu nabigu gabadhaasaa sheegtay, lixdana Anas baa sheegay. Duxada laakiin tirada labu yani xadiidkii hore Caaishana iyadana waynu soo marnay, duxaa arbaca rakcaatin baa layidhi, laakiin laba ragcadood baa u yar. Saasay gabadhaasi sheegtay. Hayra annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yutimu rukuuca wa sujuuda, sujuudiya rukuucda wuu dhammaystiraya, haba fudaydiye. Fudaydku xaggee salaada lagaa fudaydiyaa? Sideedaba salaadda waa la fudaydiyay marka lagu leeyahay waa qirada, qirada laga fudaydinaya. Qirada markaan leenahay ee kolkaad ikhlaaska iyo ku tukato miaal ahaan iyo faatixadiita, salaadda waa iska fududaan. Laakiin salaadda haddaad ku tukatay suurado dhaadheer, miyna cuslaanaynin, way dheeraanaysaa. Xagga salaadda arkaanta lagama fudaydin karo, arkaanta lagama fudaydiya salaada. Salaadda wax sunantaa laga fudaydiyaa, sunantaa salaada laga fudaydiyaay, arkaanta lagama fudaydin karo. Wabi xadaana ibn Abi Cumara Maxamed bn Yaxyihi weeye qaala xadaana Wakiicu qaala xadaana Kahmas bnu Xasan can Cabdillahi bni Shaqiiqin qaala wuxuu yihi: qultu licaaishata, waxaan ku idhi radia Allahu tacala canha: akaana nabiyu yusallii, kii tukada miyuu ahaa adduxaa? Qaalat waxay tidhi: laa, ma tukanaynin. Hadda Caaisha inuu tukanaya wayba soo sheegtay. Ilaa an yajii'a, laakiin way soo istinooto, an yajii'a min maqiibihi, inuu safar uu ku maqnaa ka yimaada mooye. Maqiibku waa safar uu ka maqnaa nabigu, hadduu ka uu yimaado wuu iska tukan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo masaajidka intuu galo iska tukan jiray min maqiibihi. Kaana laa yaqdamu min safarihi ilaa nahaaran min adduxaa, faida qadima, kolkuu soo galana, bada'a bilmasjidi awala quduumihi fayusallii fii ragcatayni uma jalasa fiih, halkaasa intuu fadhiista lagu soo ziyaaran jiray, saasay tiri. Wabi xadaanaa yani inuu maqiibka ka yimaada mooye. Wabi.
Wabi xadaana Ziyaad bnu Ayuub Albaqdaadiyu qaala xadaana Maxamed bn Rabiicata can Fudayl bn Marzuuqin can Cadiyata can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu tacala canhu qaal: kaana nabiyu sal l slam, nabigu wuxuu ahaa, yusallii kii tukada adduxaa, duxaduu tukan jiray, xataa naquula, ilaa aan ku hadallaba, aan ku qowlaba, ama afka ay ka sheegi jireen ama awrkaba, laa yadacuha, kaba tegi maayo salaada duxada si uu tukayo. Wayadacuha, mararka barkooda wuu iska dayn jiray, xataa naquula, ilaa aan idhaahnaba, laa yusalliha, dib uma tukanayo. Taasi waxay ku tusinaysaa in badanna wuu tukan jiray iska salaada sunnada waaba saa. Salaaduu nabigu calayhi salaatu wasalaam yacni salaaduu daa'imaya ma ahayn bay ka dhigan tahay salaada duxada. Kollayba salaaduu nabigu korkuu ka tegayo camal uu bilaabo kama tegi jirin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Min caadaadtii waxaa ka mid ah camal uu bilaabo kama tegi jirin, maadaamuu nabigu ahaa addoon mashquula oo dee xagga adduunyadii o dhan wax alla wixii sha'nigii dawliga ah oo dhan buu nabigu gacanta ku hayay, kii waxyiga ahaana ugu dar, kii tacliintii dadka uu bari jiray, mucallimkii guud iyo nabiga unbaa, kii yacni dadka tilmaamaya weeye, kii wax u tarayey, kii wax siin jiray weeye, kii haddana colka rakibay weeye ee dadka yani kala diri jiray, kii wax la weydiin jiray weeye, kii wufuuddu u iman jirta weeye. Intaas haddana cibaadadiisuu ku ahaa nabigu somarta calayhi salaatu wasalaam. Kolka nabigu xaaladiisu xaalad kaamila bay ahayd. Haddana kolkuu ka tagayo kolli waa kolkay dadku ku badan yihiin ay u yimaadaan. Wabi xadaثna Axmed bn Maniicin qala xadaثna Hushaym qala xadaثna Cubaydatu can Ibrahim can Sahmi Minjaab can Qarthacin Addabiyi radi Allahu tacaala canhu, aw amase can Qazaca can Qarthacin, oo kolkaa biwaasitatin oo kayra biwaasitatin. Kolkii hore Sahmi bn Minjaab wuxuu ka wariyey Qarthac buu ka wariyey bigayri waasitatin, biwaasitata la'aan, ow amase nin baa u dhaxeeyo oo Sahmi bni Minjaab can Qascata buu ka wariyey can Qarthacin oo biwaasitatin. Wayna suroobi kartaa kollay, waa shaki baa ku jira labadaa midunba, oo awdu waa lishaki. Waxaana wata Ibraahimu Naqaci. Ibraahim Naqici baa leh ama isagaa toos uga wariyey ama nin baa u dhaxeeya, nin baa u dhaxeeya. Oo kolkuu tooska yahay waxaa weeye can Sahl ibni Minjaab, Sahl ibni Minjaab can Qarthacin, ama waxaa weeye Sahmigi wuxuu ka wariyey can Qascata buu ka wariyey, can Qarthacin buu ka wariyey. Waa shaki marka midkay dooniba ha noqoto bikayri waasitatin, fayakuunu bayna Sahmin wa bayna Qarthacin waasitatun. Kolka haddana wuxuu soo socda sanad kale oo biwaasitada suga. Xagga kolka la saxaya kutubta waxaa lagu sixi sanadku hadduu shaki wato, kaan shakiga lahayn baa lagu saxi doonaa, kaasaa lagu sixi. Macnuhuna muxuu noqon? Can Ayuub Ilansaariyi radi Allahu canhu ana nabiya kaana wuxuu ahaa yudminu kii daa'ima arbaca rakacaatin buu daa'imi jiray cinda zawaali shamsi, cadceeddu markay zuusho, cinda yani ay caqibihi, markay saa u zuusho yuula afar ragcadood nabigu iska tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Kolkay saa u zuusho oo yani cinda zawaali. Waqiila sunnata duhri alqabliyati weeye, waaba sunnihii oo raatibadii qabliyada ahayd yay noqon, ama waa salaad ka horayso oo uu ku soo dhaweynaya ee nabigu uu salaadaha ku furfuranayo cinda zawaali shamsi. Faqultu waxaan: ya rasul, rasuulka ilaahiyo, inaka adigu tudminu waa daa'imaysaa haadihi alarbaci rakacaat, afartan ragcadood yaa daa'imaysaa, alarbaci, haadihi alarbaci baad daa'imaysaa, tudminu haadihi alarbaca, haadihi tan alarbaca baad daa'imaysaa, alarbaca alrakacaati ayaa daa'imaysaa, haadihi baad tudminu waa daa'imi, haadihi alarbaca yaa daa'imaysaa, alarbaca alrakacaati aad daa'imaysaa, cinda zawaali shamsi baad daa'imaysaa. Faqaala wuxuu waa sidee? Faqaala wuxuu yihi: ina abwaaba asamaa'i, samada albaabada furani, tuftaxu waa la fura cinda zawaali shamsi, cadceedu markay zuusho, falaa turtaju, kolkaa la celin mahayo oo way furaan, la qufuli mahayo ama la handaraabi mahayo, xataa tusalla duhra, ilaa duhurka la tukada way furaanayaan albaabadaasi. Sidaas dadka wanaagsan bay u furan yihiin albaabadu, lama qufulayo lamana handaraabayo ilaa salaada duhur la tukado. Cadceeddu markay zuusho albaabkaa la furayaa. Dadka wanaagsan bay u furantahay, toobadii baa furan ogow iyo salaaddii la tukanayay, lamana xidhayo xataa tusalla duhur. Fa uxibu, waxaan jeclahay buu nabigu yidhi, an yascada lii, inuu ii koro oo markaa uu samada ii tago, fii tilka saacati khayrun, khayr inuu ii fuulo. An yascada khayrun, saacadada yacni faacilkeedu khayrkay noqon. Had iyo jeer khayrkaad samaysaa samadaa loo qaadi, samadaa la qaadi, waa la geyn. Ilahi yascadu alkalimu dayib walcamalu saalix. Camalka la aqbalona samadaa la geyn, camalka xun oo dhanna wejigaagaa lagu dhufanayaa. Camalka wanaagsan samadaa loo qaaday, camalka xunna adaa lagugu darbinayaa, waxba lagu yani wuxuu kuu tala iska daaya. Qultu waxaan dhahay: fii kullihinna qiraa'a, Afarta ragcadood ma qira ku jirto, ma la aqri? Qaala nacam. Qultu hal fiihinna tasliimun faasilun? Miyo salaam baan u dhexaysiinaa mise afarta waa la israacin karaa? Qaala laa, waxba u dhexaysiin maysa, haddaad doonto israaci. Faasilku yani bayra ragcatayni waad yaani maya. Qaala laa, laysa fiihinna tasliimun faasilun. Wa bihada istadalla, waxaa daliishaday man jacala salaata duhri arbacan arbacan baa loo tukan yidhi. Wa yumkinu an yuqaala almuraadu laysa fiihinna tasliimun waajibu weeye, salaam waajibaan jirine waa la salaamo naqsan karaa yay noqonaysaa. Kolka xadiidka kolkaynu dib ugu soo kii hore baynu weli ku jirnaa, uu yani Minjaab arrintiisii aynu ku jirnay, tii baynu ku jirnaa, laakiin sanadkii dambe ee hadda aan sheegayna waa kan. Wa bihi akhbaranii Axmed bnu Maniic qaala xadaana Abu Mucaawiyata qaala xadaana Cubaytu can Ibraahim Nakhaci wey can Sahmi bni Minjaab can Qartacin yuu isagu ka wariyey. Qartaciibu yani waa biqayri waasitatin buu hadda sheegay, isagoo waasitadii lahayn buu hadda sheegay. Waa sanadkan laakiin lagu sixi biqayri waasitatin ilan kii hore. Kolkaa can Abi Ayub buu ka wariyey can Ansaariyi can inabiyi naxwi. Xadiidku wuxuu soo celiye uun yani inuu shaki kaaga biiyo. Wabi xadaana Maxamed Musanna qaala xadaana Abu Daawuud qaala xadaana Maxamed bin Muslim bin Abi Wadax can Cabdilkariim Aljazariy can Mujaahidin buu ka wariyey can Cabdillahi bni Saa'ib ana rasuula Allah sal slam kaana yusallii arbaca buu tukan jiray, afar buu tukan jiray, bacda an tazuula shamsu, kolkay cadceedu, qabla duhri buu tukan jiray. Qabla duhrida yusallii ku tacalluji qabla an bacda laba daraf baa meesha dhacay. Yusallii arbacan bacda zawaal, bacda an tazuula shamsu buu tukan jiray, qabla duhurna wuu tukan jiray. Marka darafku wuxuu kuu faa'iideyn in sidiisaba zamanka ficilku zamanka waxbuu taraa, duruuftu iyo mafaaciishu mutacalaqaatulficil baa la yidhaahaa. Waxa loo keenaa waa quyuud. Wax alla waxa mafcuulad aragtay ama naxwaha lagu sheego ama daraf mafcuulu fiihi ama mafcuulu ama zad midku dooni ha noqdee, waa quyuudda la idiin sheega. Quyuuddu jaar iyo majruurka laftiisu wuxuu ku jiraa mafaaciishu ku jiraa. Jaar iyo majruur kolka lagu leeyahay mafaaciishu buu ka mid yahay. Ficilka tallaabi waaya unbaa jaar iyo majruur lagu tallaabaya. U fiirsada halkaa, kolka jaar iyo majruur laguu sheegi mafaaciishu ku jiraa. Jaar iyo majruur waxa la wixii mafcuula duruuftoo dhan ogow oo quyuudday ku jiraan. Wax alla waxa quyuuddan bay ku jiraan. Iminka qabla duhri waa qayd, bacda an tazuula shamsina waa qayd, saa weeye. Wa qaala wuxuu yihi inahaa saacatu weeye tuftaxu waa la furi fiihaa fiigeeda abwaabu samaa'i baa la furi. Fa uxibu waxaan jeclahay an yascada fiihaa camalun saalix, camal wanaagsan. Wuuna tababarayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wabi xadaana Abu Salamata, wabi xadaana Abu Salama Yaxya bn Khalaf qaala xadaana Maxamed bn Cay almuqadamiyu can Miscar bni Kidaami can Abi Isxaaq can Caasim bn Damra can Caliyin anahu Sayid Cali radi allahu kaana waxaa yusallii qabla duhri arbaca, afar buu tukan jiray. Wadakara wuxuu sheegay ana nabiya sal slam kaana yusaliiha cinda zawaali, kolka cadceediisu, wayamuddu fiiha, wuu dheerayn jiray. Laakiin waxaynu soo marnay oo kale inuu fudaydin jiray. Wayamuddu fiiha marmar yudiilu fiiha biqira'ati biziyaadati alqira'a, qiraduu ku dheerayn jiray oo saa daraaddeed yacni yuu dheerayn jiray baa la leeyahay. Allahuma salli ala baabu salaati tatawuci fi lbeyt, aqalka inaad salaada iskaga tukan jirto salaada tatawuca hadaa mubxatu weeye. Aqalkaa iskaga tukan salaada sunnadoo dhan wixii aan jamaacaad loo jidaynin oo rab aan ahayn jamaacaadka ta loo jideeyey waa taraawiixdoo kale iyo salaadahan kale ee isasqihi iyo salaatulkusuufka iyo kuwa jamaacaad baa loo jideeyey ogow, ciidaha oo kale iyo kuwa aqalka lagu tukan maayo, jamaacaadkaa lagu tukanaya. Wabi xadaana Cabaas Alcambariyu qaala xadaana Cabdiraxmaan bin Mahdi can Mucaawiyata bni Saalixin can Ilcala bni Xaaritin can Xaraam bni Mucaawiyata can camihi Cabdillahi bni Sacdin qaala sa'altu rasuul lah can isalaati fii beyti iyo wasalaati fi lmasjid say u kala fadli badan yahay. Qaala wuxuu yidhi qad taraa maa aqraba, qad taraa waad aragtaa, maa aqraba waxa yani wixii u dhoweeyey beytii, yani intuu u dhow yahay min albeyti, yani kolkaa min aqalka inuu u dhow yahay, yani waad aragtaa. Qad taraa miyaad yani waad aragtaa, qad taraa kamaala qurbi waad aragtaa, qad taraa waad aragtaa kamaala qurbi beyti min almasjid uu dhow yahay waad aragtaa qurba beyti. Qad taraa waad aragtaa maa aqraba ay qurba beyti bay ka dhigan tahay, min almasjidi inuu u dhow yahay waad aragtaa. Fala an usaliya inaan ku tukado fii beyti ba axabu ilaya min an usaliya fi lmasjidi ilaa an takuuna salaatan maktuubatan, salaad farada inay tahay mooye. Baabu maa jaa, boqolka iska dhamayno. Baabu maa jaa fii sawmi rasuuli illahi sal slam, nabiga soomkiisii wixii ku yimid. Wabi xadaana Qutayba Saciidi qaala xadaana Xamaad bni Zaydin can Ayuuba can Cabdillahi bni Shaqiiq qaala Sa'altu Caaishata radi Allahu canha can siyaami Rasuuliillah, nabiga soomkiisii. Qaalad, waxay tihi: kaana, wuxuu nabigu ahaa, yasuumu, kii sooma buu ahaa, xataa naquula qad saama, wa yufdiru xataa naquula, ilan cibaadaadkii nabigeenu ku jirnaaye, wa yufdiru xataa naquula qad aftara, had iyo jeer wuu afuri doonaa. Qaalad, waxay tihi: wamaa saama rasuululahi shahra kaamila, bil buuxda nabigu ma soomin, mundu qadima almadiinata ilaa Ramadaan, bishaa mooye bil buuxda nabigu ma soomin calayhi salaatu wasalaam. Wabi xadaana Cali bn Xujrin qaala xadaana Ismaaciil bnu Jacfar can Xumayd can Anas bni Malikin annahu su'ila, waxaa la weydiiyey, can soomi nabiyi, faqaala, wuxuuhi: kaana yasuumu min ashahri, wuu soomi jira nabigu, xataa naraa, ilaa aan u malayno, an laa yuriida, inuusan doonin, an yuftira minhu, inuu bisha wax ka afurayo. Wa yuftiru, wuu afuri jiray, minhu min ashahri, xataa naraa, ilaa aan u moodno, an laa yuriidu, inuusan doonaynin, yani inuusan doon, anlaa yuriidu bimacnaa inuusan anlaa yuriidu bimacnaa anlaa yuriidu bay ka dhigan tahay, anlaa yuriidu an yasuuma minhu shayan, yani inuu doonayo, inuusan doonaynin. Qultu, waxaan ihi: walaa tashaau, laa tashaau, maadan doonaynin, ayuha mar'u, an taraahu min alleyli musalliyan ilaa ra'aytahu musalliyan, xaalu yahan baad arkaysay, walaa naa'iman ilaa ra'aytahu naa'iman. Wabi xadaana Maxamed bnu Khaylan qaala xadaana Abu Daawuud qaala xadaana Shucbatu can abi xadaana Abu Daawuud. Wallahu subxaanahu wa tacala wasawaab.